Sannadihii u dambeeyey, doorashooyinka Afrika waxay ka gudbeen inay noqdaan tartan siyaasadeed oo keliya. Waxay isu beddeleen imtixaan lagu cabiro tayada hay'adaha dowladeed, kalsoonida shacabka iyo awoodda dalalku u leeyihiin inay si nabada uga gudbaan isbeddelada siyaasadeed. Warbixin cusub oo uu daabacay macadka Kofi Annan Foundation oo ciwaankeedu yahay Electoral Vulnerability Index, halbeegga nuglaanshiyaha doorashooyinka, ayaa si qoto dheer u falanqaynaysa wadamada ugu nugul rabshadaha doorashooyinka, iyadoo Kenya ka dhigaysa dalka ugu halista badan ee Afrika marka la eego doorashooyinka soo socda. Warbixintu waxay ku qiyaastay in 84.1% ay jirto suurtagalnimada rabshado la xiriira doorashooyinka guud ee Kenya ee sanadka 2027-ka. Waa heerka ugu sarreeya ee wadamada Afrika ee lagu qiimeeyey daraasaddan, taasoo ka tarjumaysa isku biiritaanka xiisadaha siyaasadeed, cara bulsho iyo kalsooni darrada hay'adaha shacabku hayaan. Laakiin Kenya oo keliya kuma koobna digniinta warbixintu. Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Burundi iyo Nigeria ayaa sidoo kale lagu tilmaamay waddamo khatar sare wajahaya. Marka la eego qiimeynta Electoral Vulnerability Index, Kenya ayaa soo gashay kaalinta koowaad, iyadoo saadaashu sheegayso 84.1% inay rabshado doorasho ka dhaci karaan dalkaas. Soomaaliya 79%, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo 77%, Burundi 76%, Nigeriana waxaa lagu qiyaasay 75% inay rabshado la xiriira doorashooyinku ka dhici karaan. Dhammaan dalalkan waxaa Midowga Yurub looga aqoonsaday waddamo u baahan feejignaan gaar ah inta lagu jiro xilliga doorashooyinka. Kenya waxay leedahay taariikh xanuun badan oo la xiriirta rabshadaha doorashooyinka. Doorashadii sanadkii 2007 2008 ayaa ahayd tii ugu xumayd, iyadoo ay ku dhinteen in ka badan 1000 qof, halka ku dhowaad 600,000 oo qof ay uga barakaceen guryahoodii. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in Kenya aysan weligeed soo marin doorasho gebi ahaanba ka maran rabshado siyaasadeed. Daraasaddu waxay sidoo kale muujinaysaa in xaaladda Kenya maanta ay ka duwan tahay doorashooyinkii hore. Mudaharaadyadii xoogganaa ee dhallinyarada Gen Z-gu ay hogaaminayeen, kuwaasoo ka dhashay canshuurta cusub, sicir bararka, qiimaha shidaalka iyo eedeymaha tacadiyada booliska, ayaa muujiyey cara bulsho oo sii xoogaysanaysa. Waxaa intaas dheer, isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay dalka ayaa kordhiyey hubanti la'aanta siyaasadeed. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in geerida hogaamiyihii mucaaradka Raila Odinga ay beddeshay isku dheelitirka siyaasadeed, taasoo abuuri karta hoggaan cusub iyo isbahaysiyo aan weli si buuxda loo saadaalin karin. Si kastaba ha ahaatee, warbixintu ma soo bandhigayso halis keliya, waxay sidoo kale tilmaamaysaa waddada lagu yarayn karo khataraha. Waxay si gaara u xustay saddex hay'adood oo go'aamin kara jihada doorashada Kenya, kuwaasoo kale ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka Kenya, booliska qaranka iyo garsoorka, gaar ahaan maxkamadda sare. Haddii hay'adahani noqdaan kuwo madax bannaan, hufan oo lagu kalsoon yahay, waxay si weyn u yarayn karaan khilaafaadka doorashada. Haddii kalsoonida lagu qabo ay daciifto, waxay kordhin kartaa halista rabshadaha. Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Burundi iyo Nigeria ayaa iyaguna la daaladhacaya caqabado ay ka mid yihiin amni darro, hay'ado daciifa, murano siyaasadeed iyo kalsooni darro ku saabsan hannaanka doorashooyinka. Sidaas darteed, warbixintu waxay ku dartay dhammaantood liiska waddamada mudnaanta gaarka ah leh ee u baahan dabagal dhow. Fariinta ugu weyn ee Electoral Vulnerability Index waa caqabadda ugu weyn ee Afrika maanta maaha qabashada doorashooyinka, balse waa dhismaha hay'ado awood u leh inay ilaaliyaan kalsoonida shacabka. Meelaha ay guddiyada doorashooyinku hufan yihiin, garsoorkuna madax bannaan yahay, muranadu waxay ku dhammaadaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.